Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa Horseed 24 TV. Dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay sare u kaca qiimaha shidaalka ee laga dareemayo suuqyada magaalada Muqdisho iyo cabashooyinka ay muujinayaan wadayaasha gaadiidka loo yaqaano bajaajka ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo qaar ka midana xabsiga loo taxaabay. Haddii aad ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war rasmiya ka soo saartay sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeedna loogu baaqay inaysan muwaadiniinta dul saarin qiimo ka badan inta ay xaq u leeyihiin. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran ay dhigayaan darawallada kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka ee ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo ka cabanaya sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mid a dhallinyaradaasi xabsiga u taxaabay, halka kuwana shalay la xiray, qaar kalena maanta xabsiga loo taxaabay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyaguna dhankooda ka hadla oo dowladda ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan dhallinyaradaasi dib xorriyaddooda loo siiyo, maadaama daruufo adag ay ku shaqaynayaan, islamarkaana ay yihiin canshuur bixiyaal, xaqna ay u leeyihiin in cabashadooda ay ka jawaabto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba, kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiwahaab Cabdi Cumar, ayaa sheegay in dowladda ay si dhow ula socoto xaaladda qiimaha shidaalka iyo saameynta ay ku yeelatay bulshada. Wuxuu xusay in dowladda ganacsata shidaalka ay ka codsatay inaysan kordhin qiimaha shidaalka. Arrimaha iyo arrimo kaloo aad u fara badan oo ku saabsan sare u kaca shidaalka xilli uu ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta ugu faa'iidaystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadku u hooseyso. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha saddexaad, waxaan iskugu nimid inaan warbixin ka siino muwaadiniinta Soomaaliyeed xaaladda waddanka uu marayo dhinaca shidaalka. Muwaadiniinta sharafta leh, sidaad ogtihiin, adduunka maanta wuxuu marayaa xaalad adag oo xaaladaha kusoo kordhay dagaalka Bariga Dhexe, taasoo saameyn ku yeelatay marinadii loo soo marin jiray shidaalka imanaya waddankeena, haddii ay noqon lahayd dhinaca logisticada iyo haddii ay dhinac kale noqon lahaydba. Saameyn wuxuu ku yeeshay toos ah, taasoo ganacsatadii Soomaaliyeedna ay ku qasbanaadeen in dhibaatadii ka timid Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelata badeecadii ay waddanka keeni jireen. Marka koowaad, waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo suurto gelinaya waqtiyada adag inay u fidiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan shidaal ku filan. Annagoo og taas maanta in maaragtay wadamada qaar ay dhibaato ku noqon karto ama maalmaha soo socdaba ay dhibaato noqon karto in shidaal la helo. Ganacsatada si la mid a, haddii ay wanaaggaas sameeyeen oo ay u suurtogeliyeen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan shidaal, waxaa waajib ku ah in iyaguna ay maaragtay dhinaca qiimaha aysan maaragtay wax ka baxsan inta ay xaqa u leeyihiin ama qarashka ku bixi kara in ka badan ay saartaan. Muwaadiniinta sharafta leh iyo ganacsatadeenna, waxaan u caddeynaynaa in wasaaradda batroolka la tashi iyo wadahadal markii ay la yeelatay ganacsatada kadib oo ay dhageysteen ganacsatada iyo dhibaatooyinka ee la soo darsay xaaladaha uu wadanka ku jira maanta, xaaladaha uu adduunka ku jira maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay noo sheegeen dhibaatooyinkii ay qabeen. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah helitaanka shidaalkuba inuu maalmaha soo socda dhib noqon doono, in wixii ay heleenna qarashka ay ku heleen uu yahay qarash aada maaragtay qaali u ah. Sidaas daraaddeed, waxaan ka codsanay ka wasaarad ahaan in ay u dhimriyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, wax ka badan waxay qaadi karaanna aan la dul saarin. Haddii ay ku helaan shidaalka qiimaha ugu macquulsanna ay helaan, annaga ka dowlad ahaan aan ka garawnay ama aan u ballan qaadayno wixii dhankeenna ah in loo fududeeyo. Muwaadiniinta sharafta leh, ganacsatadeennu waxay ku shaqeeyaan duruuf runtii aada u adag. Ma ahan inaan u cudur daarayna keliya, laakiin waa wax xaqiiq ah.
Ganacsatada Soomaaliyeedna si la mida waxaan ka codsanaynaa, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed maalmaheedii ugu dambeeyey, iyadoo wadanka uu ku jira xaalad abaar oo aada u saameysay dhinac walba iyo geyiga Soomaaliyeed meel walba, in aynan macaash ka badan macaashka xalaasha u ah ayna maanta duruufahaas jira aawadood uga faa'iidaysanin. Waxaan rabnaa in arrinka shidaalka iyo badeecooyinkaba aynan siyaasad noqonin, lana siyaasadeynin, maadaama ay tahay wax ku xiriira quutul duruuriga. Shidaalka waad ogtihiin wuxuu asal iyo bees u yahay in wax walba oo dhaqaaqa lagu hela, haddii uu noqon lahaa baabuurta la isticmaalaya, haddii ay noqon lahayd warshadaha yaryar ee wadanka ka amba qaaday, wax walba maanta waxay u baahan yihiin shidaal. Haddii la siyaasadeeyana waxay noqonaysaa in maaragtay xaqiiqda laga fogaanayo. Lama siyaasadeyn karo quutul duruuriga, lama siyaasadeyn karo shidaalka. Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta ugu faa'iidaystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadku u hooseyso. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa inay fahmaan in wadankii iyo adduunkuba duruufo gaara maanta uu la soo darsay, oo maanta marinkii Hormus iyo wadankii Iiraan oo ahaa 90% ay noo sheegeen ganacsatadu inay kasoo qaadan jireen shidaalka aan isticmaalno, maanta waxaa ka taagan aan qofna loo macnaynayn. Marka ilahaasaan kusoo koobaynaa warbixinteena sida guud. Shidaalka iyo arrimaha shidaalkuna arrimo la siyaasadeyn kara ama siyaasadna ma aha. Si guudna quutul duruuriga waa arrimo ka fog in la siyaasadeeyo.